Ay ugu magac dareen Memorandum of Understanding, ma heshiis baa mise waa is afgarad? Goborada gaalada waxay leeyihiin waa booska oo doonta gabadhii Garaad Jaamac Garaad Cali, waa is afgarad. In garaadku ku siiyana yaa waa heshiis micnaha. Wuxuuba heshiis maana, waa iska wada afgarad micnaha. Waaya, kaftanka barnaamijkaygana, niman badan oo Hartiya waxay leeyihiin boosow oo Nabad iyo CBB ah dee, heshiiskii Jabuuti ka dhacay baa dekedan Abii ku siiseenoo Muuse gadaal ka dharbaaxdeene hoos ka siidaan. Hawiyow, inaga daaya sheeko Irir Samaale oo regionka ama gobolka saddex dowladood oo Qaliij camal ah oo laandheerayaal inaad ka abuurtaana rabtaaye. Waa idin fahamsannahay, waxba waqtiga hanaga dilina. Kaftankaasna jawaab baan ka wadaa. Waaya, intaanan update u guda gelinna, maxaa ka cusub Garowe? Doorashadii Puntland marxaladda meel xasaasiya maraysaa. Bal intaan Puntland laftarkeeda u guda gelin, Facebookga baryahan qaraabada i daawanaysa upgrading buu wadaa bishan January iyo tii hore December. Marka waxaa la rabaa inaad like like-ta like-ta si gantaaladan meeshii loogu talagalay ay u gaaraan. Barta YouTube saaxiibada ku xiranna waxaan leeyahay soo dhowaada. Mugo haddaa inta fadhisaan, siyaasadda waa idin fadhisaa idin leeyahay. Waaya, intaana loo wallah Muuse Biixi ciidanka fasax sa weynay, fasax ciidanka dekadii buu fasaxay dekadii, laakiin annagaa naqaan saa fuusta ugu riixeena iska daaya. Soo dhowaada. Garowe ayaan rabaa marka hore inaan update ka siiyo. Horta aniga hala ma seexan, qadkaasaa ku jiray. Doorashada Puntland muggeeda iyo xiiseeda iyo xambaasadeeda ximbaarsantaa, waana Soomaaliya qayb ka mid a dee, waa way istaahilaan. Horta shalay saa idiin sheegay, wixii ciidan Majeerteen lahaa ee Laascaano ama Buqdharkeen jiray waa yimaadeen, iyagoo ka biyo diidsan nidaamka uu Deni 66da usoo xushay, oo isinkiiba iyo boqorkii iyo beeldaajiya inta magac laga tiro baa magac la dul saarana. Micnaha Deni wuxuu isku bedelaba scan buu isku bedelaba scan, wixii rabo u tirtiranaaba. Waaya, computer uu noqday Deni. Garaad hadaa ku egeed hadda waa computer. Waxay noqotaba ciidan Majeerteena oo iska soo horjeeda Aranjan, Aranjan keliya dhihinba, mucaaradkii iyo ciidankii Deni oo xalay iska soo horjeeda baa waxaa maqlayaaba iyagoo wacanaya waan odayaal, odayaala la wacanaaba gartala galaba. Waa nin dhanoo dabajeex iyo suguto odayaal wacanaya waan ka warrama inay isdilaan ma rabaan. Micnaha mar haddaan la isdilaynin Majeerteeno, mar haddaan la isdilaynin, dagaalka gala maqli jirteen. Hadda doorashada gala. 4ta bishan January waxaa loo madalsan yahay in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa kaloo dhan doorashada dhegeysta, madaxweyne Puntland oo aan fara gashan oo aan dhilqa camal reeraha dhex gelin, doorashadii waktiga ee soo dhowda ma dhicin. Deni ninka la yidhaha Faroolaa soo sameeyey, Cabduuli Caligaasaa soo sameeyey iyo kuwii la halmaale. Nimay intaa jaljaleeca iga dhaaftaan, doorashada gala. Xalay xabad dhici weysana weligeed dhici maysa, haddaa idiin sheegayaa. Waxay noqotaba guddoomiyaha baarlamaanka Deni nin waalanoo Warsangeliyu wataa. 4ta bisha haddii uu ku guuleysto, Deni cimaamadiisa ma haysan karo. Haddii laga guuleystana, Deni dee Farmaajo u ekaa, Garow Xamar u ekaa, mucaaradkii Badbaado Qaran u ekaa, unukaale unukaale u ekaa, waxyaaba yaa waxay noqotaba. Sidee bish Deni intuu mandate haysto, waktiga yuu idinka khasaarin, adinka iska khasaarin, isna yuu iska khasaarine. 8da January noo madala. Waaya, Deni iyo waaba laga tagaba sheekada, waaba culustaaba. Hadda waxay maraysaa dekadiibaa hoos ka sii. Cabdi Xaashi hadda hadla wuxuu yidhi xoolo neef xoolaha oo saylada la geysanaya ganacsi mahan yiri badda Soomaaliya. Waaya, soo dhowaada. Horta waxaan rabaa kaftankii nimankii Harti ama CBB dii inaan ka jawaabo. Waxay dhaheen boosow shirkii Jabuuti annaga waa ka shakisannahay. Haye, Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixi hooska taabashay wadaan, micnaha hooska taabasho. Ilmaadeeryaal, soo dhawaada. Khubarada qaarna waxay leeyihiin Abiy sheekadan dekada hore ugu xariiqneed. Waa run. Horta CBB na u jawaabayaa. Horta Abiy maalinta xukunka yimi, horta Etoobiya sideedaba dal baylaha oo deris la ah oo islaama dhaafi mayso. Abiyna kuma sii jiraba. Abiy qorshahan wuxuu la watay nin la yidhahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalay raatirasho sameynaya, micnaha kudaarasho mataqaan, kudaarasho waa ka xumahay, waxaa ka xuntaa ma leh. Taariikhda dib ugu laabanaynaa, kaftankiina kaftankaana ku burinaya. Horta ilada kala wadatana waa naar. Horta kaa dhegaysan maayo. Abiy qorshahan ninka la yidhaha Farmaajo la dejiyey, kaartadan Farmaajo meeshuu ka baxay. Xasan jileec laguma oga in dekad la dhiibo. Haddii Xasan lagu ogaan lahaa nama qoorateeyeen ninka la yidhaha Abiy.
Kama dhaceen Burco iyo Hargeysa, kama dhaceen. Horta Muuse Biixi looma dhuunteen haddii Xasan laga heli kara in dekado yaa laga helo. Horta intaasaan le CBB oo Xasan reerkiisana dabcan Ethiopian kuwa arki kara ma aha. Asaguna nin dalkan ka gorgortama maba ahanba, nin taaka Soomaaliya ka gorgortama Xasan ma aha. Horta haddii Xasan jaleecaas lagu og yahay, Muuse Biixi lama aadeenoo. Abiy waa yaqaanaa nibaax nin ganay iyo nin galaday waa kala garanayaa. Waa yahay, intaas waa jawaabtii xukuumadda Soomaaliya. Falcelinteeda xataa ka fahma sida Xasan Sheekh Maxamuud uusan marna u aqbalin xadgudub dalkan loo geysto, ama baddiisa ha noqoto ama dhulkiisa ha noqdee. Xukuumaddii waxay u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiyey Addis Ababa, waxbaa laga weydiinaa la yidhi. Anigu waxaa ma jeclaan lahaaba kan hadda Xalana u joogo in dabada inta laga dharbaaxo yaa oo la karbaasho oo la yidhaha bax, dalka nooga bax. Waxay noqotaba jawaab diblomaasiyadeed waaye. Xukuumadda Xamse Cabdi Barana kolley igaarkaas ogaadeen. Wallaahi horta waa geesi. Haddana shacabka Soomaaliyeed buu la hadlay, wuxuu yidhi: ha walwalinina, nabad ku seexda, annagaa naqaano yidhi sida Etoobiya dal iyo dibad yaa sidaan ula dagaalan, annagaa naqaano yidhi. IGAD iyo beesha caalamka, Maraykanka, Midowga Yurub iyo African Unionba, Etoobiya xayndaabka waa ka baxday, ha lagu soo cesho yidhi. Waaba ceebaysan yihiinba Itoobiyaanku. Waaya xal Addis Ababa dee dabcan meel la seexda ma jirin, dabaaldegyada socday, qorshahan qorshe hore u socduu ahaa. Waxaan rabaa marka heshiiskii shalay, memorandum of understanding ee Biixi iyo Abiy gaareen baa wax ka rabaa inaan idinka dhaho. Waxbaa idin gurbiya, anigu bilaash uma maqni. Xalay saxaafadda reer galbeedka, qubradii Czech Republic iyo Greeg iyo Maraykan, kulli qadkaa la soo geliyay. Anagoo qabiir Hawiye ahna yaa waa idin faahfaahinayaa. Waxay leeyihiin heshiiska Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Abiy ay wada gaareen, memorandum of understanding, waa is afgarad, waa booska oo doonta gabadha Garaad Jaamac dagaalka gala, gabadhiisa waa doonta, waa heshiina un bas. Gabadhii ma garaadkiya isii dagaalka gala? Maya. Markuu garaadka faataxa ku dhaho oo yaa guriga gala markuu yidhaha garaadka, waa heshiiska dhaqan gelaya. Heshiiska wuxuu ku dhaqan gelayaa marka, intaas waa kaftane, heshiiska wuxuu ku dhaqan gelayaa in Muqdisho Abiy iyo Xasan isku imaadaan oo ay kala saxiixdaan. Kadib intaas kuma ekeeya, in baarlamaanka Soomaaliya inta la geeyo ee ansixiyaan. Wixii intaas ka hooseeyo dhan in iska caraysan. Aniga Muuse Biixi markaan qiimiya, xataa reer galbeedkaa sheegaya, nin dagaalkii Dhulbahante ku jabay oo shacabkii qarankii uu u sheegaya ama ay siyaasiyiinta Somaliland u sheegayaana burburay, shacabkii wax lagu ilaawsiiyo waa horta haddaa siyaasad aan fahmaysaan, shacabka Somaliland baa is ilowsiis canjarad ah loo shiday. Qudhooda Abiy ma dhaafin oo waxay leeyihiin waa nin subaxii damacii uu ku soo kaco uun iska sheega, nin ahdaaf dheer ama go'aamo ad adag ma laha. Marka heshiiskan waxay leeyihiin mid sii soconaya ma laha, waa mid Abiy uu uga cagajuglinaya qaranka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uga cagajuglinaya ah. Muuse Bixiya aada ama waxaan ii samey, Xasan uu leeyahay car aad waa kaasa. Muuse maqalno ku haya. Marka waaya, intaasaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Saakana intaasaa abdheeda qaraabo. Mar kale iyo saaxiibkiin Boosko idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.